Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Sabdi 4ta bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Coronavirus ma sababi karaa in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya? Guddigii ka shaqaynaya doorashada oo shaqada joojiyey. Qorshaha qarsoon ee Farmaajo iyo Kheyre, 1 sano mise 2 sano muddada doorashada dib loo dhigayo? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in askari ka tirsan ciidamada Puntland uu fuliyey qaraxii Garowe? Puntland ayaa ka hadasha arrintaasi. Ololaha mar kale midnimo ee ka socda Somaliland oo xoogeystay iyo Somaliland oo tallaabo ka qaadaysa odayaal wada qorshe ay sheegtay inay usoo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Taabit Cabdi Maxamed oo hay-adda NISA ku cambaareeyey weerarka Haaruun Macruuf. UK oo u muuqata mid ku joogta jidkii ay ku jabeen Talyaaniga iyo Spain. Imise ayaa maanta oo qura dhimatay? Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. U diyaar garooba waa daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilowno. Coronavirus ma sababi karaa in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya? Daawada, aragtidaada ku aadan doorashada Soomaaliya comment inoogu reeb. Guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si kumeel gaar ah u hakiyeen howlihii ay wadeen coronavirus awgiis. Guddigan oo ah mid isku dhaf ah oo laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka oo si wadajir ah uu guddoonka baarlamaanka u magacaabay ayaa howlaha loo xilsaaray waxaa ka mid a qoondada haweenka ee baarlamaanka, waxayna shaqadooda bilaabeen bishii Febraayo ee sanadkan. Su-aalaha ugu waaweyn ee soo ifbaxay kadib hakintii shaqada guddigan waxaa ka mid ah in doorashada Soomaaliya ay suuragal tahay in dib u dhacdo wakhtigii loo qorsheeyey. Guddoomiyaha guddiga Ibraahim Isxaaq Yarow oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dibudhac ku yimaada doorashada uusan hadda xisaabta ugu jirin. Ilaa ay hadda arrintaasi iima muuqato. Baarlamaankiiba haddii uu isku soo laabto, annagu waan geyn karnaa xeerarka. Doorasho qof iyo cod ah weli rajo ayaa laga qabaa inay dhici karto. Ilaahay ha naga haayo musiibo naga celisa iyo coronaviruskan inuu usoo xakameysmo oo ay noo surowdo isu socodkii iyo inaan ku dhiiran karno nolol iyo mustaqbal, ayuu yidhi. Ibraahim Isxaaq Yarow ayaa sheegay in hadda ay xubnaha guddigan shaqadooda kasii wadan doonaan guryahooda, laakiin ay joojiyeen kulamadii ay isugu imaan jireen. Mar uu arrintaasi sharaxayay ayuu yidhi: Guddiga meel ma kala jiro, magaalada Muqdisho ayuu joogaa oo aqlabiyadiisa ugu badan ay tahay, shaqadiisuna halkaasi ayuu kasii wataa, laakiin isku keenidda dadka iyo howlihii iyo safaradii aan geli lahayn baan suuroobaynin. Taas baan hakinay kadib markii aan la tashiyo samaynay. Waan wadi doonaa shaqadeenna, hase yeeshee qoraal iyo in shaqadii aan guryaheenna kasii wadno innaga oo qalabkii tiknoolajiyadda adeegsanayna ma reebana. Waana ku ballannay, xubnaha guddigana waxay iska warqabaan ama way iska warqabaan oo way wada socon doonaan haddii Alla yidhaahdo, buu yidhi. Ilaa ay hadda maxaa u hirgelay guddigan? Guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: Guddiga wax badan baa u qabsoomay ama uga qabsoomay qorshihiisii markii uu isku yimid oo doorashadu sameys ama markaasi doorasho sameeyeen oo markaasi oo uu isdhisay gudihiisa isna doortay. Xeer hoosaad buu samaystay oo loo marayo habraacii lagu diyaarin lahaa shuruucdaasi. Qorshe howleedkii guddiga oo waqtiyeysan ayuu samaystay oo noo soo dhammaan lahaa hadduu cudurkan uusan na dhexgeli lahayn. Taasna bisha May baan kusoo dhammayn doonaa ama kusoo dhammayn lahayd, buu yidhi. Howlaha ugu waaweyn ee hakadka galay waxaa ka mid ah wadatashyadii uu guddigan la sameyn lahaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimahani ay quseeyaan. Guddigu ma rabo inuu keligiis iska tashado oo intuu waraaqo qoro baarlamaanka geeyo. Guddigu wuxuu rabaa in talooyinka dadka wax leh oo saamileyda siyaasadeed ahi oo asxaabta xitaa ku jiraan intay ka aruuriyaan inay baarlamaanka geeyaan. Markii ugu horreysayba waxaan shaqadeenna ka bilownay inaan la tashiyo dhinacyada ka mid yihiin ama la tashanno dhinacyada ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo hay-adihii kale oo arrimahaasi ay quseeyeen oo ururada bulshadu ay ka mid yihiin iyo guddigii markii hore sharciga doorashooyinka soo diyaariyey ee labada aqal, ayuu yidhi Ibraahim Isxaaq Yarow. Waa xanuunka coronavirus ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlihii guud ee Soomaaliya oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyadii waxbarasho oo hakad galay. Ilaa iyo hadda shan kiis oo cudurkan ah ayaa laga soo tabiyey Soomaaliya, sida lagu muujiyey liiska tirakoobka kiisaska coronavirus oo ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo loogu hortagayo inuu cudurkan ku faafo dalka. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in la xiray dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mowlacyada lagu barto diinta ee ka furan waddanka.
Xayiraadda ayaa la sheegay inay socon doonto 2 toddobaad, iyadoo dib loo eegi doono 2 toddobaad kadib haddii la furayo dugsiyada iyo haddii waqti kale lagu darayo. Xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo amar dambe ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha, iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha, isagoona dhinac kale carabka ku dhuftay inay laga maarmaan tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo in sare loo qaado foojignaanta fayruskan corona. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo go-aankan shaaciyey ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta fayruska corona, waxaana uu dhanka kale ganacsatada ugu baaqay inay sare u qaadaan sicirka raashinka ama sare aysan u qaadin sicirka raashinka daruuriga ah. Maxaa ka jira in askari ka tirsan ciidamada Puntland uu fuliyey qaraxii ka dhacay magaalada Garowe toddobaadkii aynu soo dhaafnay? Afhayeenka ciidamada booliska Puntland Cabdiwaaxid Cabdulla Muuse ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in askari ka tirsan ciidamada Puntland uu ahaa ismidaamiye isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal ee ku dhintay qaraxii ka dhacay Garowe. Cabdiwaaxid ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid sal iyo raad midna aan lahayn, islamarkaana dadka baahiyey ay yihiin kuwo doonaya inay ku ciyaaraan sharafta Puntland. Afhayeenka oo u garab taagnaa askarigii lagu been abuurtay ee la sheegay inuu isqarxiyey ayaa intaas ku daray in ciidamada booliska Puntland ay yihiin kuwo u taagan difaaca Puntland, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda ma cadda qofka sida rasmiga ah u fuliyey qaraxa, hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalin kadib qaraxa sheegay in Puntland ay ka wareysay xogta qaraxaasi, balse uu dhacay xil ay ku raad joogeen laamaha amniga ee maamulkaasi. Dani ayaa waxa uu mas-uuliyadda qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay tallaabo ka qaadaysaa odayaal wada qorshe ay sheegtay inay usoo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay odayaal dhaqameed maalmihii u dambeeyey ka hadlayey wadahadallada muddada badan hakadka ku jira ee dowladda federaalka iyo Somaliland, oo ay sheegtay inay wadaan qorshe ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag uga hanjabtay odayaashaasi oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen buu yidhi arrimo uusan sharcigu u ogoleen, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya waa Somaliland. Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in sharciga la tiigsan doonaan odayaashaasi dhaqanka maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dhaqanka, isagoona xusay in odayaasha dhaqanka aysan go-aan ka gaari karin masiirka Somaliland. Wasiirka ayaa si dadban u sheegay in odayaashaasi iyo dad kale oo uusan carbaabin ay qeyb ka yihiin qorshe ay dowladda federaalku ku rabto inay waanwaanada laga qeybgeliyo dhaqanka. Inkastoo uusan wasiirku si cad markaas u dul istaagin qorshahaasi uu sheegay, haddana waxa uu xusay in Soomaaliya ay danaheeda ka dhex arkayso in wadahadallada qeyb ay ka noqdaan odayaasha dhaqanka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay dib u furmaan wadahadallada fadhiidka noqday ee kala dhexeeya dowladda federaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin meel kasta oo la isku waafaqo inay ka furmaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta lagu arkayay odayaal dhaqameed uu ka mid yahay suldaanka guud ee Somaliland oo ku baaqayay inay dib u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga qaybgeliyo wadahadalladaasi odayaasha dhaqanka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray cabsigelinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee ka dhanka ah wariyaha rugcadaaga ah ee VOA Haaruun Macruuf. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in qoraalka NISA uu yahay dagaal furan oo ka dhana xorriyadda saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waan cambaareynaynaa cabsigelinta NISA ee ku saabsan wariyaha rugcadaaga ah Haaruun Macruuf. Tani waa dagaal furan oo ka dhana xorriyadda saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxay kaloo caddeyn u tahay ku tagrifalka awoodda hay-adaha amniga inay ka horjoogsadaan dadweynaha inay helaan wararka ujeedooyinka iyo dhexdhexaadnimada ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, ahna waa hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa si adag uga falceliyey qoraalkii NISA ay kusoo qortay barteeda Twitter-ka oo eedeymo loogu soo jeediyey wariyaha Haaruun Macruuf. Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in Haaruun Macruuf uu yahay wariye rugcadaa ah, markaasi lana hubo dhexdhexaadnimadiisa shaqo iyo shakhsiyadiisa. Haddii eedeyn ay jirto, hay-addii lahayd lama marin. Qoraalka NISA marka laga tago inuu noqday bannaan dood, waxaan ka muuqata caburin loo fasiran karo, waxaanan anigu rabin ninkii wariye weyse uma dhowrna, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed.
Dad kala duwan oo siyaasiyiin iyo wariyaal isugu jira ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay eedeynta NISA, waxaana qaarkood ay su'aalo ka keeneen habka ay NISA u martay eedeynta wariye Haruun Macruuf ee aan dalka ku sugnayn iyo inaanan ahayn hay'ad anshax marin ama hay'ad garsoor marka loo eego eedeymaha ay u soo jeedisay wariyaha oo ah inuu khatar ku yahay amniga qaranka. NISA ayaa looga fadhiyaa inay soo bandhigto cadeymo muujin kara eedeymaha ay u soo jeedisay wariyaha Haruun Macruuf, waxaana dad badan ay sugayaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladda NISA ay abuurtay oo saacadihii u dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada. Dhinaca iyo UK-na, UK waxay u muuqataa mid ku joogta jidkii ay ku jabeen Talyaaniga iyo Spain. Dalka UK ayaa maanta oo qura waxaa ku geeriyooday ama geeridu ay mareysaa 684 ruux oo markaasi rawaxday coronavirus darteed, taasi oo tirada geerida guud ahaan ka dhigaysa 3605 ruux. Kororkan rikoodh jabiska ah ayaa maalinkiiba sii kordhaya tan iyo Talaadadii oo ay maalinba tan xigtaa markaa ka geeri badnayd. Shalay toole waxay geeridu tusaale ahaan maraysay 569 qof oo sida ay sheegtay waaxda caafimaadku, taasi oo ka dhigan in Jimcihii oo keliya ay geeridu saameysay koror dhan 200 iyo 20%. Waxaa kale oo jira tirakoob cabsi leh oo ah in geerida COVID-19 ee ay shan laabantay hal toddobaad gudihiis, iyadoo Jimcihii tagtay ee Maarso 27-dii ahayd 759 qof. Horey ayaa soo saa wardibadeedka ku celinaa raalaha kaafiyo. UK haddii aan wararkeeda fiirinana, UK waxay u muuqataa mid ku joogta jidkii ay ku jabeen Talyaaniga iyo Spain. Dalka UK ayaa maanta oo qura waxaa geeridu ay mareysaa 684 ruux oo u rawaxday coronavirus awgiis, taasi oo tirada geerida guud ahaan ka dhigaysa 3605 ruux. Kororkan rikoor jabiska ah ayaa maalinba sii kordhayay tan iyo Talaadadii oo ay maalinta tan xigta markaasi kasii geeri badnayd. Shalay toole waxay geeridu tusaale ahaan maraysay 569 qof oo sida ay sheegtay waaxda caafimaadku, taasi oo ka dhigan in Jimcihii oo keliya ay geeridu samaysay koror dhan 20%. Waxaa kale oo jira tirakoob cabsi leh oo ah in geerida COVID-19 ee shan labalaabantay hal toddobaad gudihiis, iyadoona Jimcihii tagtay ee Maarso 27-deedii ahayd 759 qof. Horey ayaa markaasi loo saadaaliyey in UK ay ka dari karto sida ku dhacday Talyaanigii ama Spain, kadib markii muddo ay sii socdeen howlaha caadiga ah sida kulamada bulshada oo ay ciyaaruhu ka jiraan. Wasiirka caafimaadka Matt Hancock ayaa sheegay ballanqaad ama markaasi shalay toola ballanqaaday in UK maalintiiba ay baari doonto 100,000 oo qof si ay markaasi u ogaadaan heerarka faafitaanka caabuqan oo beri dhoweyd la sheegay inay hoos u dhacayaan kiisaska cusubi, balse u muuqda mid sii kobcaya. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doonno dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.